ثواب من صامه إيمانا واحتسابا مغفرة الذنوب والأوزار، واختص الصيام لنفسه من بين سائر الأعمال. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحكيم الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، أفضل من تعبد لله بالصيام والإفطار، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن في الصيام حكما كثيرة، ومنها أنه من أعظم الطاعات، فهو سر بين العبد وربه، لذا فهو غاية في أداء الأمانة. ثانيا، أنه جنة للعبد في الدنيا والآخرة، كما قال عليه الصلاة والسلام: والصيام جنة. ومنها أنه عون للعبد على البر والتقوى، فيجتهد في فعل الخيرات ويجتنب المعاصي. وفيه فوائد صحية، فهو إراحة للجهاز الهضمي لإعطائه فترة من الزمن. إخوة الأكارم، marka ugu horeysa waxaan isfaraa cabsida Alla weeye. Marka labaad, ikhwata alakaarim, waajibkaa nagula waajibiyey oo Rabbi nagu waajibsaday bishaan magaceeda Ramadaanka la yidhaahdo inaan soono maalinteeda, habeenkiina noo jiday inaan salaatuleyl ku soo jeednaay. Wax la yska yeelay ma ahin, wax un dusha dhabarka noogala soo tuuray ma ahin. Waa waajib xikmo badan xambaarsan, faa'iidooyin iyo asraar badanna ku aasan yihiin. Aadanaha intuu ka fahmi karaa in yaroo aad iyo aad u kooban wey. Intaas yaroo laga garanayo waxaa ka mid ah, sidaan wada ognahay, Ramadaan taacaadka uga waaweyn oo ka mid yahay, shanta tiirood oo Islaamka ku dul taagan yahay ayuu ka mid yahay. Saa ay tahay haddana waa cibaado qarsoon, sir addoonka iyo Allihii ku waajibsaday keliya ka dhexaysa ah, wax kaloo ogaan kara oonan jirin. Adoon wax soo cunay ama wax soo cabay aadanaha waad ka qarsan karaysaa, been waad u sheegi karaysaa, waan soomanay waad dhihi karaysaa, laakiin Allah addoonka kama qarin karo wax kasta oo jira. Sidaa awgeed wuxuu ka fog yahay wixii istutus la dhehi jiray, alriyaa'u wasumcu ka fog yahay. Wuxuu ga dhow yahay cibaadooyinka ugu daacadda badan. Waa addoonka iyo rabbigiisa sir ka dhexaysa wey. Sida awgeeda culimmada waxay dhahaan: fa huwa gaayatun fii adaa'i alamaana, heerkii ugu sarre ayuu yahay bay yidhaahdaan waajibkii addoonka la saaray gudashadiisa. Way aamusnaantaad cid ogaan kartoon aan la ahayn ma jiro, qof kale ood uga dhowaan karaysood wax uga doonan karaysaana ma jiro oonaan Alla ahayn. Waa mid. Faa'iidada labaad ama xikmadda labaad oon garan karnayo waxaa weeye, Rasuul calayhi salaam siduu tilmaamay, annahu junna, waa gaashaan. Sida xadiid saxiix uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: asiyaamu junna, soonka waa gaashaan. Laba jeer buu gaashaan noqonaya. Mid adduunkan uu gaashaan ku yahay oo addoonka xumaan gaashaan ugu yahay, addoon sooman oo dar Alla u soomay inuu xumo u bareero samitaankeed aad u yaryahay, naadir weeye. Idan adduunkani addoonka dabar buu u yahay, addoonka sooman oo dar Alla u sooman xumaha ayuu gaashaan uga yahay, uu ka dabraa. Aakhiradana cadaabka ayuu xijaab iyo gaashaan uga noqonaya. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Labaad, soonkani Allah wuxuu u jideeyey inuu addoommada kaalmo uga noqdo wanaagga samayntiis, cawnan cala albiri waataqwa, samafalkii Allah ka cabsida inuu kaalmo uga noqdo oo iimaankooda kubciyo, Alla kacabsigooda uu xoojiyo, Waayo waxaa loo nogala waajibiyey oo cunadii cabitaanka noogala reebay, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa ka dambeeya? Lacallakum tattaquun, inaad Allah ka baqdaan. Waaye waxaa ladinkugu waajibiyey soonka sida ummadda idinka horreysaba looga waajibiyey. Waa xikmad kale oo dheeraad ah. Afaraad, waxaa ku jira faadi'e caafimadeed. Faa'iide caafimadeeda nooga jirta oo halkan la yidhaahdo jihaasul hadmiga ama dheefshiidka sidan Soomaaliya u naqaano ama digestive si ay dad badan u garanayaan. 11 bilood ayaan wax isaga dabageynaynay oon cunay cabitaan ku wadnay oo maalintaa intaasoo jeer aan cunaynay, quraacdii, qadadii, cashadii, kuwo kaloo u dhexeeyo, wax waliba aan ku xaabinaynay. Culayskii 11-kii bilood saaraa ayaa bishani fasax Rabbi ka siiyey si uu u nasto oo dib uga xoogaysto. Marka faa'iido caafimadeed oo Ramadaan markii laga baxo isagoo cusub oo awooddiisii dib u soo ceshaday ayaa laga baxayaa, oo waa faa'iido caafimadeed. Shanaad, waxaa faa'iidaha ku jirta bishan Ramadaan waxay kulansatay wixii sabar la dhihi jiray noocyadiisa oo dhan. Saddexda noocoo sabarka uu ka kooban yahay oo dhan bay kulansatay. Sida awgeeda waxaa loo yidhaahdaa waa shahru sabri, bishii sabarka weeye. Sabarkii ahaa taacada Allah oo lagu sabro intaasoo saacadood Allah daraaddii loo gaajaasnaado, loo haraadsanaado, waa taaco Allah oo lagu sabray. Xumaha oo laga sabro, soonkaada lagu xisaabtamo oo nafta laga dabraay, doodihii iyo derbi fadhigii iyo fadhi kudirirkii oo dhan dar Allah hadiis loo daayo. Saddexaad, maqaadiirta Allah, maamulka Allah, khayrihi wa sharihi, dhibi dheefba waa ku yimaadaye lagu sabro. Saddexdii noocoodoo sabarka ka koobnaa ayay bishan Ramadaan koobatay. Sabarkuna waa kii Rabbi ku sheegay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Inta kale oo wanaaga ajarka xisaabaa lagu siiyaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jibaarkeeda ilaa 700 oo jibaara lagu siiyaa. Laakiin soonku xisaab la'i miisaanba loo saari maayo, xisaab la'i ayaa lagu siinayaa, siduu Rabbi qur'aankiisa ku caddeeyey: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Intii ayay bishii Ramadaan iisu keentay oo ay wada xambaarsan tahay. Idan waa xikmad cajiib badan. Lixaad, fahiya aw fahuwa tajribatun yamuru biha alcabdu wayatacallamu minha. Waa waaye aragnimo iyo tababar addoonka marayo oo uu wax ka baranayo. Bani aadamka intooda ladan waxaa laga yaabaa inaynan dareemin ladnaanta iyo dheragta ay mar waliba ku sugan yihiin qiimaha ay leedahay. Inta aan haysanin oo walaalahood ilmo adeertooda ah gaajadii haraadka ku sugan, waxay cunaan iyo waxay cabbaan la dhibkooda qiyaasta u yahayna inaynan garanin. Ana markii intaasoo saacadood la soomiyay waxay dareemayaan dhibaatada iyo qatooyada waxa ay la eg tahay. Gaajo waxay tahay baranayaan, haraad wuxuu yahay ama oon ayay baranayaan, xanuunka iyo dhibaatada uu leeyahay ayay baranayaan, walaadahood wax ay ku sugan yihiin ayay baranayaan. Labaad, waxay xusuusanahayaan nimcadan Rabbi huwiyey oo iska dabaalanayeen 24 saacadood intay ku dhex jireen soonka la'aantii ma dareemeen qiimaheedu, hadda ayay qiimaheeda dareemayaan. Waxay keenay marka inay Allah uga mahad celiyaan. Toddobaad, haddana soonku waxaa waaye addoonka ayuu ku yahay imtixaan, ikhtibaarun lilcabd. Muxuu imtixaan uga yahay? Wuxuu imtixaan uga yahay addoonkani rabitaankiisa inuu ka hormarinayo rabitaanka Allah iyo rilihiisa, iyo ma ahee rabitaanka Allah inuu ka dambaynayo.
Oo wax waliba ka hormarinayo baa addoonka lagu imtixaanaya. Rabitaanka nafteenna waxa weeye mar waliba inaan cunnoon, cabintoon, iska dabaalanno, wax alle waxaan doonana aan ku hadalno, wax alle waxaan doonana aan samayno. Nafta waataa sida ay doonayso, ina annafsa laammaaratun bisuu. Marka addoonka waxaa lagu imtixaani amarka Rabbi inuu qaadanayo oo amarka Rabbi ka hormarinayo rabitaanka naftiisa. Alxamdu lilah, waa tan hadda aan u wada soonanahay oo aan gaajo iyo haraad ula luuqayno annagoon wixii weynin oo heli karayno. Waa runkii imtixaanna, inna waa ku dhacdaa, inna waa inka gudubtaa. Haddaba in badan oo iska cunayso oo iska cabtahay oon bilishan bilaha uga duuneen ayaa iska badan. Idan dhankaana wuxuu ka yahay imtixaan addoonka lagu imtixaanayo ilaa qiyaasta oo amarka rabbigiisa qaadanayo oo naftiisa xakamayn karayo. Intaasi in kaloo ka badan oo fawaa'id ah ayaa ku aasan oo qiimahooda Allaha karii garanayo, addoonka unaan ogan karayn. Intaas waa in yar oo laga fahmay. Intaa haddaan ka gudubnay, ikhwata alakaarim, bishaan qiimaha badan waa fursad qaali ah, waa fursad laga yaabo in badan oo annaga inaynan dib u soo marin, way dhici karaysa. Waa fursad laga yaabo in badan oo naga mid ah inaynan dib u soo marin. Maanta ayaan faraha ku haynaya, waa in sida ugu wanaagsan aan ugu faa'iidaysanno. Sidii la dhehi ninkii Xasan Basri la dhehi jiray, uu dhehi jiray, wuxuu dhehi jiray: adduunyadu waa 3 maalmood keliya. Maalin ku dhaaftay oodan ogayn camalkaagii wax lagu sameeyey, ma la aqbalay, ma la diiday. Maalinkaa dambayso oodaan ogayn inaad gaari doontid, iyo maalinta aad maalinkaa joogta weeye ee maalintaada ka qaniimayso, dheh jir, ka faa'iidayso. Idan fursadani inaynay dib noo soo marin ayaa suuragal ah. Waa inaan isku daynaa inta ugu suuragalsan in aan kaga faa'iidaysanno. Waxa looga faa'iidaysanayaan waa laba arrimood keliya. Mid waxa waye alijtihaadu fii ficli ataacaat, wanaagga oo lagu dadaalo intay la qaban karo, lagu dadaalo soonka, qiyaamka, salaada, sadaqada, wanaag oo dhan oo lagu dadaalo inta suuragal ah. Waa 30 casho hadday badato, hadday kale 29 maalmood ay noqonaysa. Wanaagga oo lagu dadaalo. Waayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishan oo kale isagoo sidiisaba cibaado badnaa oo u dadaal badnaa, u deeqsinimo badnaa, haddana bishaani saxaabadu waxay ku tilmaameen ajwadu nnaasi bilkhayri min alriixi almursala. Wanaag oo dhan ayuu dadka uga deeqsisanaa, weliba wuxuu ka deeqsanay dhaheen dabeysha socotay. Waa halkaa dabeel meeqay martaa oo uun ah oo oksijiin siisa, waa waxaan la xisaabi karayn. Sidaasuu uga dadaal badnaa wanaag oo dhan. Ma aha soonka keliya, wanaag oo dhan ayuu bishaani xataa dabeesha uga deeqsisanay, sida saxaabada tilmaameen ridwaanullaahi calayhim. Nacam, waxaa labaadoo ku dadaalaynana waxa way wax alla wixii nagala reebay inaan ka fogaanno, haddii ay xaraam yihiin, haddii ay makruun yihiin, in aan ka fogaanno oo 30-kaa casho aan isku dayno waxa yaraatee wax noo dhimayo inayna naga dhicin, waa inaan isku dayno. Dabcan waxyaalaha aan uga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah bishani waa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Qur'aankii qiimahaa leh, Qur'aanku inta mucjizo ah oo arradan la keenay, xataa nabigeena keliya ma ahayn, intii nabi oo Rabbi soo diray inta mucjizo la soo siiyey, mucjizada uga weyn oo uga qiimaha badan waa mucjiza khaalida, waarta ahoon marna intuu adduunyadan jiro jiraysa wey. Nebiyaashii hore mucjizooyinkoodii waan maqalnaa, maxaa raad ahoon ka haynaa? Inta aan maqalnay Qur'aan baa noo sheegay. Nebiyullaahi Saalix hashii mucjisadiisa ee Qur'aankaa nooga warramay.
Nebiyullaahi Muusa ushiisii iyo gacantiisii iyo kulli waxaa Qur'aankaa nooga warramay. Nebiyullaahi Ciisa cudurradii uu amwaaddii uu noolaynay iyo cudurradii uu bogsiinay, wixii oo dhan Qur'aankaa nooga warramay. Wax raad ahoon maanta ka hayno oo maxsuus ah, maadii oo la arki karay ma jiraan. Qur'aankanse mucjiza ilaa qiyaami saaca, maalintii uu soo degay ilaa maantadan uu joogo hal shaqal, hal shaqal keliya isma bedelin. Iska dhaaf dhumid, hal shaqal keliya meel kor ka dhigneed hoos kama dhigmin, meel hoos ka dhigneedna kor kama dhignin. Sidii uu maalintii uu soo degay uu curdan u ahaa buu maantana curdan u yahay. Idan waa bishii Allaha u dooray Qur'aankani soo dejintiisa. Idan bishii iyo Qur'aanka waa isleeyihiin. Waxay uga dhowdahay bisha Qur'aan barashadiisa iyo akhrintiisa ugu fududdahay inay tahay. Waa inaan uga faa'iidaysanahay Qur'aankan akhrintiisa. Nimco Allah ummad ugu deeqay oo Qur'aankan ka qiimo badan ma jirto, mucjiso ka weynna ma jirto. Idan bishani shayaadiintii baa nagala xirxiray, na dhibaysay, masaajidda naga eryanaysay, nagu xaraynaysay derbi fadhiga. Mabda'a nooga dhigtay inaan halkaasi fadhi ku dirir ka ahaano mar waliba, waxaan xataa waxbaba ku haynin. Wixii waa nagala xareeyey, baaraka Allahu fiikum. Wixii soo harharay waxaa laga yaabaa carruurtoodii yaryarta inay tahay, carruur inayna duufsatahay ma ahin. Marka Qur'aanka akhrintiisa bishan waa inaan uga faa'iidaysannaa. Qur'aankana waa kii ajir iyo fara badan meelo badan looga sheegay. Waa rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam habeen kasta oo bishan Ramadaan ah waxaa u imaan jiray Jibriil. Jibriil baa u imaan jiray, markaasuu Qur'aanka la akhrin jiray. Riwaayadaha qaarna waxaa weeye kaana yacridu cala annabiyi sala allahu Jibriil, rasuulka ayaa u bandhigi jiray Jibriil Qur'aanka habeen kasta oo Ramadaan ah. Idan inta suuragal waxaan ogala baahan yahay, baaraka Allahu fiikum, hurdo hadday tahay waqti hore waqtiga naga soo qaad, naga soo dhumisay. Adduunyo daba orodkeeda mar horaan ku soo daalnay, waana gaari waynay. Tii la gaaraana ma aha, tii kaa tagtaana ma ahin. Waa in aan Qur'aanka akhrintiisa uga faa'iidaysanno. Rabbulcizati waljalaal waa ka noo sheegay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay suganayaan kuwa kitaabka Alla akhrinayo ganacsi aan marna baaba'aynin oon marna baarayn, tijaaratan lan tabuur, liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Waa abaalmarin aanan la qiimayn karaynin. Axaadiistii waa ka sii fara badan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. War kuwii kor looga qaaday Qur'aankani Allah naga dhigo. Wuxuu yidhi Qur'aankani Allah ummad buu sare uga qaadaa, kuwo kalena hoos ayuu uga dhigaa. Inta Qur'aankani ku dhaqantay, baratay oo ku cibaadaysatay oo ku camal fashay, waxaa la hubaa intaas inuu sare samada gaarsiinayo u qaadayo. Nacam, waa axaadiis wada saxiixa. Meelkana waa kii ku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana waqallama. Wuxuu yidhi ummadeey waa ummata Muxammad, meelay joogta iyo midibkay lahaataba, waxay ahaato rag iyo haween, da'yar iyo duq, nooceeda oo dhan isu keene. Wuxuu yidhi waxaa idinkugu wanaagsan ummaday man tacallama alqur'aana wa callamahu, ruuxii Qur'aanka bartaa oo haddana sii baraa, kaa ayaa idinku wanaagsan oo idinku khayr badan. Wax kale oo sidaa laga helaya maba jiraanba. Axaadiisteedu way fara badan tahay. Waxaa ku jira xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: bani aadan wax looga majeertaay, wax la quur dareeyay in la gaaraay oo aan laba arrimood ahayn ma jirtuu yidhi. Mid waxaa weeye rajulun aataahu Allahu alqur'aan, ruux Allaha Qur'aan uu siiyey. Qur'aankani deeq Allah addoonka uga deeqa way. Addoon uu Allah khayr la doonay ayaa Qur'aanka u fududeeya oo uu baraa. Adiga dadaalkaad leedahay, laakiin baritaanka Allah ku baray oo kuu fududeeyey. Idan wuxuu yidhi nin uu Allaha Qur'aan siiyey Oo fa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, oo qur'aankaasi oogayo u taagan har iyo habeenba. Nin waa ninka ay tahay halka uu taagan yahay jegadiisa iyo mansabkiisa in la quurdareeyaay. Ninka kalena waa nin Allah hanti siiyey ama xoolo siiyey oo xoolahaasi har iyo habeenba sadaqaysanayo, bixinayo. Waxaan kale oo adduunyo ah oo maal ah oo madaxtooye ah oo owlaad ah, dhammaantood almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, intaa ma gudubsana. Nacam, xadiid kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadduu kula hadlo wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Wuxuu yidhi: war qur'aanka akhriya. Aslaynka haddaad ku aragtid qur'aan akhriya, saddex macnuu isla xambaarsan yahay. Midu waa barta, midna waa akhriya oo ku cibaadaysta, midka saddexaadna waa ku dhaqma oo ku camalfala. Idan qur'aanka akhriyuu yidhi, maxaa yeelay aakhirada wuxuu imaanayaa isagoo ergeynayo. Axaadiid kaloo fara badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sheegay qur'aankii oo kaamilkiisa ah oo Albaqari, Aali Cimraan uga dheerdheer ay hoggaaminayaan, oo qofkoodii ku dhaqmi jiray, qofkii ku dhaqmi jiray u doodayo oo u dacwoonayo. Xadiideed waa fara badan tahay. Waxaa igu dambeeya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay qof qur'aan akhriyey inuunan marna qadeeyin, uunan ajar la'aan noqonayn, haddiise uu wuxuu akhrinaya wax kale ay yihiin waa gaarkeeda. Qof qur'aan akhriyey oo darala u akhriyey oo cibaado u akhriyey inuusan marna qadayn. Wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah, xaraf kitaabka Allah ka mid ah ruuxii akhriyaaye, falahu xasana, xasanad buu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaalihaa, 10 jibaarkeeda ayay iyadana leedahay oo loo laabayaa. Kadibna wuxuu yidhi: alif laam miim xarfun way ma dhahayuu yidhi. Alif laam miim anugu xaraf way ma lihi, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi, alifkana waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Wax sidaa laga helayo intaa ajir looga helay, alif laam miim 30 xasano lagu helayo, 30 saddex lagu dhuftay 90 ajir, alif laam miim keligeed oon qur'aan ahayn ma jiro. Idan baaraka allahu fiikum, bishiisii baa la joogaaye, intii Ilaahay u fududeeyay hore u taqaynana akhrintiisa ha badiso, Allah uga dhowaato. Intii aanan horteed baranina ha ku dadaalaano, bilowga bishan ha ka dhigteeno, bilowga bishan ha ka dhigteeno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka qur'aanka yaqaano xaafidka ku ah aakhirada inuu la fadhiisanayo madaxdii malaa'igta, maca safarati alkiraami albarara, madaxdii malaa'igtuu la fadhiisanaya. Inta kaleo aadanaha waa ka heer sarreeya, laakiin qofka qur'aanka gefgefayo, alladii yatatactacu fi lqur'aan, akhrinta gefgefayo laakiin ku dadaalayo oo xarbinayo, wuxuu leeyahay falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. War uga yaraan laba ajaraha noqo. Haddayd kaa malaa'igta ku darmi noqon waysay, isku day bisha Ramadaan laba ajaraha noqo. Akhrintan uu akhrinayo ajaruu ku leeyahay, dhibka uu ku dhibtoonayo, gefgefayo, kusii noqonayo, kusoo noqonayana ajar kaleu ku leeyahay. Maadaama bishani ay tahay bishii qur'aankani samadda laga soo dejiyey oo arrada la keenay, adna ku day tallaalkii abuurkii uga horreeyey ood naftaada ku abuuri lahayd ka bishan ka dhigo oo qur'aanka baro. Haddaadan hore u aqoonin, aniga ma aqaanin waxba ha dhihin. Waa nin la dhashay ma jiro, nin alla kaa xigaana ma jiro. Dadaalkaada keliya ayaa kaa xiga. Haddii lagaa helo dadaal iyo duco daacadnimo lagaa helo, insha Allahu tacala Ilahay waa kuu fududaynaya. Nacam, bishani shan arrimood oo aan ummad horteed la siinina ummaddan Rabbi ugu deeqay. Shan arrimood oo ummadihii naga horreeyey aan la siinin buu Rabbi ummaddani ummadaha uga dambaysay ugu deeqay bishan dhexdeeda. Maxay yihiin? Waxaad axaadiid badan ka maqasheen ama culimo badan afkooda ka maqasheen: lakhaluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski.
Luunta afka soomanaha afkiisa ka soo urayso, ka soo shiiraysaa, Alla agtiisa waxay kaga udug tahay miskiga bahalkan la yidhaahdo. La mid ma ahayn, way ka caraf badan tahay weliba. Labid labaad, tastakfiru lahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa Allah u baridaa ummaddani, dembi dhaaf ugu baridaa, xataa yuftiruu, ilaa ay ka afuraan, ilaa ay soonka soddonkiisa ka dhammaystaan oo ay dhammaystaan. Waxaa joogto ugu soconaysaa ducadii malaa'igta oo ay dembi dhaaf Allah u ilay. Dhammaanteen dembiilaanahay, dhammaanteen maalin waliba dembi baan dabaalanaa, intaasoo saacadaan gefnaa. Ducada malaa'igtana sideedaba ma dhul dhacdo, aqbal wey. Idan malaa'igta ayaa u ducaysaa, dembi dhaaf Allah uga baridaa ilaa ay ka afuraan oo bisha ka dhammaystaan. Saddexaad, yusayinu Allahu lahum kulla yowmin jannatahu, maalin walbaba oo 30kan casho ka mid ah Allaha wuxuu u sharxaa oo u nadiifiyaa jannadiisa oo lagu soo dhowaynayo. Afaraad, waxaan horey u soo marmarnay, tusafadu fiihi maradatu shayaatiin, caasiyaalkii shayaadiinta oo aadahna la goynay waa laga xirxiraa, ummaddani ma dhibi karayaan. Shanaad oo igu dambaysay, yakfiru Allahu lahum fii aakhiri leyla minhu, Allah wuxuu u dembi dhaafaa habeenka uga dambaysa oo bishanin, Allah dunuubtooda waa dhaafaa. Marka deeqsi intaa ka badan in naxariis intaa ka badan lama heli karayo. Keliya waxaa noogala baahan yahay inta tabarteenna tahay inaan taataafno oo inaan ku dadaalno. Gunaanadkii, waxaa jira xadiid ay warinayaan Ibnu Khusayma iyo Albayhaqi, nacam, oo ay leeyihiin rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam ayaa laga wariyay inuu yidhi: fastakthiruu fiihi arbaca khisaalin, bishaan gudaheeda afar walxood ku dadaalu yidhi, afar walxood ku dadaala. Wuxuu yidhi afartaas: ithnataani turdawna bihimaa rabbakum, laba arrimood Rabbigiin ayaad ku raalligelinaysaan. Maxay yihiin? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah watastakfiruunahu, laa ilaaha ila Allah oo aad badisaan ood qirtaan iyo dembi dhaaf aad weydiisataan. Labadaa Rabbigiin baad ku raalligelinaysaane badiya. Wathnataani, labada kalena, laa ghinan bikum canhuma, kamaba deeqtoontaanba, adinkaa u baahan oonan ka maarmayn labada kale. Maxay ahaayeen? Fatas'aluuna aljanna wa tacuuduuna min annaar. Labada kale waxaa waye Allaad janno weydiisanaysaan, naarna waad ka magangelaysaan. Afartaas arrimood badiya ayuu yidhi bishaan dhexdeeda. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Khusayme iyo Imaam Bayhaqi raximah Allahu tacaala. Idan ikhwata alkaarim, waa inaan dadaalnaa. Waxa awooddeenna ka badan oonaan awoodin Allah marna naguma mashaqayn. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Inta aan karno unaa dadaal iyo daacadnimona waxaa noogala baahan yahay in shaa Allahu tacaala. Allana wixii aan dadaalna nimid wax ka badan oo ajir ah ayuuna siinaya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه، شرع لنا الصيام والقيام لننال منه الأجر والإكرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأفضل من تعبد لله بالصيام والقيام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أزكى الصلاة وأحر السلام. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن في الصيام حكما بالغة وأسرارا كثيرة لا يقادر قدرها إلا الله تعالى. من ذلك أن يكون الصيام عونا للعبد في طاعة الله تعالى، كما قال تعالى: ولعلكم تتقون. ومن ذلك أن الصيام سر بين العبد وربه، فهو غاية في أداء الأمانة الملقاة على العبد في هذه الحياة. ومنها أن الصيام جنة للعبد في هذه الدنيا من الوقوع في الخنا، وفي الآخرة من الوقوع في النار. ومنها فوائد صحية، حيث يعطي للجهاز الهضمي فترة من الزمن يستريح من الامتلاء والثقل. ومنها أنه تجربة يمر بها العبد ويتعلم منها مرارة الحرمان، ويتعلم منها العبد مرارة الحرمان والجوع، فيتذكر عندها نعم الله المتتوالية عليه فيشكر عليها. ومنها أن الصيام جمع أنواع الصبر الثلاثة: صبر في طاعة الله، وصبر عن معصية الله، وصبر في أقدار الله المؤلمة كلها. والصبر له أجره كما قال تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وعلينا أن نستفيد في هذا الشهر المبارك، فهي فرصة قد لا تتكرر عند كثير منا. وعلينا كذلك أن نجتنب من جميع المنهيات والمحرمات، فإن السيئات تعظم في شهر رمضان من حيث أن الحسنات تضاعف منها. وعلينا أن نستفيد من هذه الفرصة بتلاوة كتاب الله، فإن شهر رمضان شهر القرآن، كما قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، إلى آخر الآيات. فاتقوا الله عباد الله في صيامكم، وتمسكوا بكتاب ربكم، واحتفظوا بسنة نبيكم، تنالوا كل محبوب وتسلموا من كل مكروه. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وحبيبك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك وأولياءك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وزكاتنا وصدقتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.